Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu doonaynaa inaanu booqanno xarunta caafimaadka ee Fat Medical Hair Center. Fooqii ayaanu soo fuulnay. Halkan waa boodhka ugu horeeya ee xaruntan caafimaadka ee dhinaca timo beerista ama timo nafaqaynta ama timaha daata lagu xaliyo ama lagu xakameeyo, hadday tahay daadashadooda iyo weliba hadday tahay. Imika waad arkaysaan ninkaasi siduu yahay iyo sida ninkaasi loogu beeray, si aynu wax badan uga ogaano, si aynu xaqiiqada u googano. Ninkaasi oo isagu bidaartaa leh ayaa sidaa loogu sameeyey. Labadan waa isku mid, kaasi waa inan yar, kaasina odaygaa daciiraya arkaysan. Intaasay isku jiraan. Halkana lagu ayaa arrintaa lagu qabtaa. Bulsha TV doctoorka ayaynu booqan doonaa, bal adeegga uu hayo iyo waxa uu ku shaqeynayo. Ninkan dhalinyarada ah waxaa loo sameeyey imika intaasay markii hore baasho ay jartay, waa kan isagoo loo sameeyey oo aan maanta la garanayn. Odigaarkay quruxdiisa maanta. Halkaas waxaa ka muuqda Fat Medical. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuusa doctor, iska waran doctor, ma fiican tahay? Alxamdulilah, aad iyo aad. Bulsha TV de maanta waan kusoo booqanay. Bal hadda adeegyadiinii kulley xagga timaha iyo arrimihii tima beeristii waxaanu bal kaa wareysan lahayn iyo siduu bal hadda xaalku yahay. Maasha Allah, way welcome way. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, sidii aan idiin sheegay, halkan maanta aanu joognaa waa Fat Medical Hair oo iyadu ka shaqeysa dhinaca tima beerista ama nafaqasiinta dhinaca timaha oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaanna fooqa loo yaqaano Barsame ee u dhow Sagal Jad ayuu dhinaca galbeed ka xiga. Halkan maanta waxaan ugu talagalay inaanu barnaamijka caafimaadka Bulsha TV aanu idinkula wadaagno bal adeegyada caafimaad ee halkan yaala iyo qaabka timaha qofka loogu beero. Doctor Cabdiqaadir Yaasiin Warsame kasii hordhici maayo. Doctor, kusoo dhawow Bulsha TV, barnaamijka dhinaca caafimaadka. Bal hadda maanta waxaanu idinku soo booqanaa xaruntiina aad ku leedihiin Barsame Mall oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Maanta waxaan filaya inaad anagu noo beeri doontaan timaha.
Insha Allah.
Tima beeristii. Doctor, soo dhawow.
Aad baad umahadsantay walaalo Cumar, waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo bahda Bulsha TV ba.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada xarunteeda Fat Medical.
Maasha Allah.
Adeegyo badan baan shirkada ahaan aanu qabanaa, marka insha Allah wax badan baan bulshada soo kordhina.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anaguna sidoo kale waa kaaga mahadnaqaynaa. Bal doctore Cabdiqaadir, waxaad aqoon u leedahay xanuunada ku dhaca timaha iyo maqaarka. Xanuunada ku dhaca marka hore maxaa ka mid a?
Horta Cumarow, sida guud ahaan xanuunada ku dhaca timaha aad bay u ballaaran yihiin. Badankana waxay salka ku hayaan badanka xanuunada maqaarka badanka ku dhaca. Qeyb weyna waxaa ka ah had iyo jeer waxyaabaha bulshadeena kaga yimaada dibadda, oo tusaale ahaan oo kale environmentgan deegaankan aynu ku noolahay waxay u qiyaasan tahay bulshadani marxaladda ay timahani kula qabsan karaan. Bulshadeenu iyagoo ay waxyaabo badani jiraan oo ay bulshadu aada u fahamsanayn, oo ay ka mid tahay xaggii nadaafadda, qeyb weyn bay ka tahay inay ka qayb qaadato xanuunada ku dhaca timaha. Tusaale ahaan oo kale, qofku dee maanta o dhan markuu suuqa dhex maro, badanka wuxuu la kulmaa dhas badan buu la kulmaa. Inagu ma nihin dee wadamadan had iyo jeer harumaray, dee badanka dee ciidda si fiican isaga xaadhay.
Si wanaagsan.
Dhaskaasi qofku wuxuu hadhowta uu sameeyaa inuu madaxiisa timihiisa u galo.
Ay timihiisa galaan.
Ha, ay galaan. Dabeetana hadhowta deedna qofkii ay toxob iyo xanuunada fangaska iyo waxyaabahaas qofka ay ku abuurmaan.
u yeesho
Dabeedna ay timihii xoog Ay uga daadiyaan qofkii, oo taasi ay qayb ka noqoto.
ay u daataan. Maruu garfeedhiba geliyo ay soo raacdo.
Ay wixiiba soo daataan.
Wixii baa soo raacdo.
Qofkii hadhowta dabeedna wuxuu noqdaa timahaasi dee inay qofkii hadhow dee dhibaato badan ay kusii noqoto, dee daadasho fara badan, oo deedna qofka madaxiisa in badan ay timihii banaanaadaan, iyo qofku dee inuu hygiene-kiisi ama wixii la odhan jiray nadaafadii si fiican uga shaqeeyo, dabeetana ay timihii si fiican ay markaa dee dib ugu soo noqdaan. Xanuunada kale ka qayb qaata, infectionaa jira ku dhaca madaxa, timaha ku dhaca.
Xanuunada infectionada timaha ku dhaca way kala duwan yihiin. Qaar meelaha gaaray ku dhici karaan, qaar madaxa oo dhan ba ama timaha oo dhan ba, jirka qaybo badan oo kamida bay saameyn karaan. Kuwa madaxa oo kale ku dhaca, xanuunada qaar maqaarka badanka u badan ayaa ku dhaca timaha oo kale. Kuwaasoo kale waxay sameeyaan inay meeshii ay timihii ay ka guuraan. Taasi markaa waxay u baahan tahay de in qofka de uu dhakhtar la tashado oo dhakhtar de uu la kulmo si uu markaa u helo de daryeelkiisii saxda ahaa ee caafimaad u heli lahaa. Xanuunada had iyo jeer ka qayb qaataa ee bulshadeenana maanta aadka ugu badan, macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale.
Way cause gareynayaan kuwaas.
Iyaguna way cause gareyn bay, haa.
Inay timuhu daataan.
Ku leeyihiin, haa. Qanjirkan thyroidka la dhahda halka ku yaala laftiisu marka uu kacsan yahay aad buu isaguna saameyn badan ugu yeeshaa timaheena. Sidoo kale dumarka oo kale marka la eego, fluctuationkan ama isbebedelka faraha badan ee hormoonadooda ku dhacaya iyaguna qayb badan bay ka yihiin.
Rag iyo dumar waa loo sameynaya?
Haa, rag iyo dumarba dee saameynta ku wada dhacaysa.
Waa loo beerayaa timihi.
Xagga beerista kale markay noqoto, rag iyo dumarba waa loo beeraa. Oo dee dumarka laftoodu iyaguba laftoodu way yeelan karaan bidaarta.
Xanuunkana wuu ku iman karaa daadashada.
Xanuunkana wuu ku iman karaa. Had iyo jeer waxyaabaha kale iyagana lala soo xiriiriya, aadka loola xiriiriya, waxaa kamid ah inay heredity noqoto oo dadku tusaale ahaan oo kale bulshadeeni ay noqoto dee haddii waalidkaa oo kale uu lahaan jiray, ama weliba xagga abtiyaashoo kale aadka ugu sii badan tahay, xaggaasoo kale haddii ay baashu jiri jirtay ama ka uu baashu soo tartaa.
Haddii waalidkaa uu lahaan jiray, bidaar weyn lahaan jiray,
Marka waxa weeyaan qofku wuxuu arkayaa marka dambe, muddo dambe, qofku inuu maalinba maalinta ka dambeysa ay timihii soo yaraanayaan. Taasina waxay keenaysaa marka inuu aakhirka marka ugu dambeysa qofku bidaartii oo kale uu yeesho. Marka horta Haa.
Ay wada muldhaso leefto. Haye.
Stresska oo kale qayb buu ka yahay in iyaguna timuhu daataan oo waxyaabahan stresska qofka ku keenaya.
Haddii qofka isku yaro buuqo.
Qofku isku yara buuqo ama hurdadoo kale qofka ay ku yaraato oo saamaleelka iyo waxyaabaha la hadma Uu aadka u badsado, sida dee sigaarka oo kale, qayb buu ka yahay daadashada laftiisu.
U badsado.
Waayo waxaan dee wax
Nafaqa darradiibu ka iman isna u keeni karaa.
Waka.
Wixii oo dhan way iskaashanayaan.
Waka. Xaggii nafaqada lafteeda hadday yaraato oo qofkii dee waxyaabaha vitamin D-ga iyo zinkiga oo kale iyo vitamin B12 oo kale iyo borotiinadii cuntooyinka qaar uu ka heli lahaa qofku sida caadiga sida baadkii oo kale, digaagii oo kale, waxyaabahaas uu ka heli lahaa oo iyaguna dee bulshadeena aad ba ugu yar oo khudaartii oo kale bulshadeena aad uma isticmaasho. Waxaan la isticmaalaa waa bariis iyo basta. Bariis iyo basta oo carbohydrate, markaa qofku tamarta uu helayo uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo ay muuqato.
Inuu ku yaro socdo mooyaane wax kaloo awooda.
laakiin si kale Koritaan kale oo fiican oo jirkiisa.
Waayo Doctor Cabdilqaadir, arrintan aada noo soo jiidatay maanteena kugu nimid halkan, arrinta timo beerista oo waddankeena aada ugu yareyd Somaliland markaynu dhahno oon la arki jirin. Iminka muddooyinka dambe waxaad moodaa inay noo soo kordhisay dadkii inuu dunidii la jaan qaadayno. Bal dadkii maanta halkan aynu joogno ee Fat Medical, adeegyada aad ku bixinaysaana dhinaca timaha inaad loo qabanayo rag iyo dumarba, bal hadda u faahfaahi qaabka timaha loogu beerayo, muddaday qaadanayso oo kale, muddaday timihii qofkii usoo baxayaan. Qofku maalintii maadaama timo dhacdhib baa kala baxaya mise isagoo xoogay buu sugaya timaha?
Aad baad umahadsantay, Cumarow. Timaha horta marka la beerayo qaabab kala duwan baa loo beera. Berigii hore waxaa la isticmaali jiray procedure hore oo dunida berigii hore la isticmaali jiray 1950-kii. Waxaa la isticmaali jiray procedure qofka inta jirkiisa qayb ka mida madaxiisa lasoo gooyo, macalcad ka wada socda, in qofka halkan lasoo saari jiray.
Ma macal jirhka lasoo jiro?
Waa kaa. Dabadeetana taasi qofkii waxa dunidu waxay ku noqotay ixtiraac dambe la sameeyey. Waxaa la yidhi waa nin tiro foolxumo, qofkii biniaadamkana foolxumay ku keenaysaa, meeshii oo banaananayso, meesha timihii ay ka go'ayaan. Laakiin maanta dunida casriga ee dambe waxaa la sameeyaa wax badan oo dadku aanay fahamsanayn oo ka fudud waxyaabihii hore la isticmaali jiray.
Si fiican.
Maanta oo kale waxyaabaha la isticmaalo, procedurada la isticmaala waa kuwa ugu fudud ee dunida la isticmaalo. Waxaa la yidhahdo follicular unit extraction baa la sameeyaa. Kaasi macnaheedu waxa weeyaan tinta qadaadkeena dabuub baa laga soo gurayaa. Meel kale qofka donorka looga keeni maayo. Donor areas halkan timaha safe side ay ku yaalaan aybaa timaha looga soo guraa qofka. Muddada timaha qofka laga soo guraya waxay ku qaadan kartaa ilaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood. Qofkaasi wax yaroo local anesthesia yar baa loo sameeya qofka. Intaa yare la qabanaya shaqada, intan baa la suuxinaya.
Waan gartay.
Procedurekaasi qofka tintuun baa lasoo saaraya gunteedii. Dabeetana halkana loo banaynaya, halkan baa la gelinaya. Qofku markuu dee 2 bilood iyo barba markuu joogo, qofku wuxuu dareemayaa qofku inay timihii Dib u soo baxayaan oo badan ay soo samaynayaan.
usoo baxayaan.
Dee qofku hadduu 6 bilood joogana timihii wuu feedhaya, wuu feedhaya.
6 bilood kadib.
6 bilood kadib timihii Saqaftuu qaadanaya.
wuxuu qaadanayaa ama saqafti. Uu ninkii dhex marinaya.
Uu dhex marinaya.
Awalkii horena waxay ahayd garoonkii diyaaradaha.
Waa kaa. Haweenkoo kale iyaga laftooda dee bidaarta way yeeshaan. Haweenkoo kale iyaga badanka bidaartooda inahan oo kale ma dhaafto, laakiin had iyo jeer waxaa jira dee rag oo kale ilaa halahaa ilaa xagga dambe Haa, dee grades badan bay leedahay oo kala qayb qaybsan.
Way socotaa, ha.
Marka shaqadaa iyadana waxa loo qabtaa sida ugu macquulsan. Taan ugu qabanaana waxa weeyaan procedure-ka ugu fudud baan anagu isticmaalaayo. Dee qofkii 6 saacadood baa loo shaqeynayaa, timihiina si fiican baa loogu beerayaa. 6 bilood kadib qofkuu feedhanayaa, sanad dhammaadkiina qofkii timihiisii.
Masha Allah. Dad intee leeg ayaad u shaqayseen xaruntiinan ku taalla Hargeysa, gaar ahaan halkan aynu joogno ee Barsame Mall?
Horta ano dad badan baan u shaqeynay.
Oo timuhu soo baxeen.
Oo timihii soo baxeen.
Maasha Allah.
Xaruntan intii la aasaasay 2018-kii baa xaruntan la aasaasay. Xarunta xarun cusub maaha. Qoladii ugu horreysay Geeska Afrika ka bilowda timo beerista waxaa la yidhahdana shirkadda Fat Medical ba ugu horreysay.
Halkan Ma Africa oo dhan?
Khibrad iyo aqoon dheeraada. Africa oo dhan. Khibrad iyo aqoon dheeraada ayaan u leenahay qaabka shaqadan timaha loo beerayo iyo qaabka loo daryeelayaba.
Aad u leedahay. Waay doctor, timaha daata oo kale, dadkay timuhu ka daataan, maxaa dadkaa lagula talinaya? Talooyin baad siisaan?
Haa, talooyin waanu siinaa. Qofku de sidiisa waxa weeyaan de qofna waa qof suuqa jooga, qofna waa qof kusoo booqanaya. Bulshadeena suuqa joogta talo fiican baan insha Allah ugu talagalay in la siiyo aan gudbiyo. Talooyinka waxaa ka mid ah, kow, horta inay la xiriiraan dhakhtarka had iyo jeer ama dhakhaatiirta maqaarka iyo timaha taqaana, inay la xiriiraan markay la soo darsaan timahooda iyo mushkiladooda ay timahooda mushkilad ku timaado. Talabaadaan siinaya waxa weeyaan qofku inuu ilaaliyo caringka timihiisa, oo qofku dee si fiican timihiisa u daryeesho, hadday noqoto nadaafadda qofka oo timaha uu mar walba. Halkan Soomaalida waxaa tidhaahdaa qofka timaha weegii laba jeer ama mar baa la maydhaa. Mar kasta oo timahaaga aada nadaafadooda ka shaqayso, timahaaga korriinkoodii baa fiicanaya, fiicnaanaya, quruxdoodii baa soo baxaysa.
Markaad ilaaliso nafaqadooda iyo shaqadooda.
Markaad ilaaliso. Sidoo kale wax badanoo lagu daryeela baa jira oo maanta hadday la isticmaali karayo. Tusaale ahaan kale, anagu shirkad ahaan oo kale hadda mashiinaan isticmaalnaa timaha aanu ku daryeelno oo loogu tala qofka timaha ka daadanaya in lagu joojiyo. Borotiinaan isticmaalnaa oo aan ugu talagalnay qofka inaan madaxa oo kale ka siino oo dabeetana timaha ay daadashada
Ma cream la marinayo kalaa mise waa?
Waa irbad, qaab irbadeed oo kale.
Irbad madaxa laga siinayo.
Hayo, PRP waa la yidhahdaa. Waana brotiin aada u fiican oo qofka dhiiggiisiba wax badan lagala soo baxaya, oo wax badan oo brotiin qofka dhiiggiisi lagala soo baxaya dib madaxa.
Doctor, dumarkii rag way kala jecel yihiin timaha.
Sax.
Oo dumarka aada u jecel timaha.
Si wanaagsan.
Wax timaha kuwoodii hore un sii kordhinaya oo dhaadheereynaya ma haysaan? Dawooyinkaasoo kale ma bixisaan, kariimada?
Waan bixinaa. Waan bixinaa adeega noocaasa oo adeeg gaara u dumarka ayaan ugu talagalay oo jira oo la sameeyey. Marka adeegaas aan
Oo inanta doonta inay timaheedii sii dheeraysato.
Haa, aan ugu talagalay dumarka.
Nafaqeyn waxaa la siinayaa Creamio.
Wakaa. Iyagoo creamaa baa jira, iyagoo saliidaa baa jira, iyagoo kaniinaa baa jira, biotinkia, mashiinka laftiisii oo daryeelkii loogu sameynayo timihii dheeraynaya baa jira.
Masha Allah.
Waxyaabahaasoo dhan baan usoo kordhinay.
Maasha Allah. Doctor, waxaa jira haddaba dadka idin imanaya ee Fat Medical noogu imanaya center, da-doodu waa da-da intee laaleeg? Ma da-da 60 jirka, 40 jirka, 30 jirba, mise waxyaala ka waaweyn?
Horta waa su-aal aada u muhiima. Badankana waxa weeyaan bulshadeenu wax la yidhaahdo attraction bay ku sameysaa waxyaabahan shaqooyinkan ama bidaarta oo kale ama timaha qofka de ka daadanaya oo kale, waxyaabaha markay wajahayaan. Baasha horta ageka badanka waxaad moodaa berigi hore inay age ku xidhnaan jirtay, oo laga yaabo qofku berigi hore inuu 40 jirkiisa ama 45 jirka baashan kusoo bixi jirtay, ilaa 60 jirka dadna qofku bidaar ku yeelan jiray. Laakiin maanta wixii waa soo dhaaftay. Maanta 21 jir baa kuu imanaya Bulshadeena ka mid ah.
Bidaar leh. Oo bidaar leh.
Oo bidaar leh. Taasna kolley waxyaabo badan baa ayaa sahlaya inay qofkii baasha ay aada ugu soo degdegto halkay muddo badan ka raagi lahayd, oo ay ka mid tahay qeyb weyn ka tahay cunto xumadu, oo qofkii aanu wax nafaqaayo fiicanba qofkii aanu naftiisii aanu badanka la isticmaalayn inuu dee aanu wuxuu timihiisii ku korinayo iyo daryeelkii qofka ka xumaanaya.
Markaa da'ba ma lehe.
Baasha markaa imka ageka ugu badan kuu imanaya 17 jir ilaa 35 jirku waa ageka ugu badan ee noo yimaadana soo booqda, hadday tahay bidaarta iyo hadday tahay tima daadashada.
ay idin yimaado Halkan ku
Badanka waxa ugu badan ee dadku ay kugu imanayaan waa daadashada timaha iyo bidaarta, laakiin waxa aada u sii badan xagga tima daadashada.
Oo qoranaya qofka timihii baga daato.
Oo kaa.
Maxaa siiya? Ama talooyin baa la siinaya ama dawooyinkii baad siisaan? Waa mahadsan yihin, Doctor Cabdilqaadir Yaasiin Warsame. Dawooyin badan baa dusheena saa u yaala iyo kariimyo wada timaha ama ha nafaqeeyaan. Bal hadda qaabka dawooyinkaasi iskugu jiraan, kan imika waa shampoo timaha loogu talagalay, kan korniin buu sameynaya timaha.
Iminka kaloo kale waxaa loogu talagalay waxa weeyaan timahu markay qofka ay ka daadanayaan, taxabtan ay leeyihiin, xanuunada infectionada qaarkood markay ku dhacaan baa qofka la siiyaa. Wax badan oo faa'iido badan buu qofka ka tarayaa. Hadduu 7da maalmood ugu horreeya qofka joogto u isticmaalo, wixii meeshii mashkiladda ka wada baxaysa. Marka dawooyinka badanka waxay ka kooban yihiin waxa weeyaan kuwa timaha korinaya oo timaha korinaya, quwadoodii iyo dherarkoodii ka shaqaynaya.
Kuwa kale noo
Qaar waxay sameynayaan timahan inay khafiifka faraha badan leh Ay ka saaraan.
ay ka saaraan.
Marka qaar waxay u badan yihiin inay kuwan timaha koriye yihiin, qaar nafaqeeyayaasha timaha ay kamid yihiin, qaar daadashaday joojinayaan, qaar waxay ka qayb qaadanayaan tintii gunta ka dhimatay inay dub regeneration dambe ay ugu sameeyaan oo soo bixis dambe timihii dub ay abqaali dambe u sameeyaan.
Yar barisha.
Marka haddii maanta dunida teknolojiyadda aadka loo isticmaalayo xagga daawooyinka aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Bulshadu waxyaaba badan bay aada u isticmaashaa.
Lama soo koobi karo.
Ha, annaga dawooyinkan tayadooda waxaan kasoo tijaabinaa waddanka Turkiga, shirkadaha gaarka ee Turkiga qualitygooda aada u sarreeyo ayaan anagu ku xidhannahay oo aanu kasoo qaadana productyadan.
Oo Turki bay idinka yimaadaan?
Ha, Turki bay nooga yimaadaan.
Dawooyinka oo dhan?
Ha, qualitygoodana aad buu sarreeya, aad buu qualitygooda u sarreeya qofka shaga markaad isticmaasho.
Maasha Allah.
Laakiin qofka timaha loo beero kale damaanad waa la siiyaa.
Okay. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir Yaasiin Warsame, dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca timaha iyo maqaarka. Waxa uu ka howlgalaa xaruntan aanu joogno ee caafimaadka ee Fat Medical oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waxay kasoo horjeedaa Sagal Jad ama fooqa loo yaqaano Barsama Mall. Haddii ay u baahdaan dadku inay timaha loo beero iyo hadday u baahdaan timo daatay oo kale in talooyin laga siiyo iyo waxyaalo daadashadaasi ay kaga badbaadi karaan, xaruntan ayay si toosa u imanayaan. Waa mahadsantihin.